Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waxaan ku duwanaynaa waxaa waaye buyskii labadii isbuuc ee lasoo dhaafay markaa ee u dambeeyey, saadaashii aan ku saadaalinay iyo waxyaabihii markaa halkaas ka baxay iyo sidii wax u baxeen iyo experience iyo markaa cilmigii aan u lahayn marka saadaasha halkaa aan u jehina, anagoo markaas ka quus qaadanayno cilmiga iyo systemka markaas isku xiran oo markaas aan follow garaynayno iyo teamka markaas communityga oo aan la wadaagnay iyo teamka dhammaan nagu xiran sida freega ee Telegramka, markaas video freega eh aan markaas ayagana ula wadaagnay. Lacagtan aa arkaysaan waa DXY. Labadii isbuuc ee lasoo dhaafay ama bishii lasoo dhaafay marketka intiisa badanba meelaha looga wacayay markasta wuxuu sameynaa daily range oo noqonaysa markaa one imbalance flag retracement soo dhacay, kii levelada meeshan yaala markaas la ixtiraamayay as market order flowgaada oo bullish oo ku ahaa. Marka isbuucii lasoo dhaafay marketka ma iska qurux badnayn. Marka waxaa markaa umaleysaa inuu sugayo datada kasoo baxayso FOMC. Marka isbuuc rafe dan isbuuc qurux badan oo continuation ah. Marka experience hadda markaas aad adeegsatid, waxaa marka arkaysaa waxaa waaye marketka inuu tight correction uu yahay, dan kadib key levelada meelahana marka hadhow la ixtiraami doono, dan markaas marketka loogu wici doono buy sidekaas oo noqonaysa marka short term draw kugu soo sokeeya. Marka order flowgaada hadduu marka bullish yahay, keliya waxaa sugaysaa marka in isku aadaan profilkaaga iyo timekaaga iyo pricekaaga. Muhiimad wax kaleeto oo aad sugaysid ma jiraan. Lacagtan labadii isbuuc ee lasoo dhaafay in inta kasoo diraa jeclahay, tan isbuucii kaleeto in inta ka diraadana jeclahay oo markaas aan ku saleeyay marka biaska. Marka swing to swing aa lagu saadaaliyaa biaskaaga 3 ilaa 4 maalin oo buy the weekly uu yahay iyo hadduu daily uu yahay iyo xitaa haddii order flow uu yahay. Muhiim waaye marka inaad ogaan kartid swing to swingkaaga iyo marketkaada wuxuu dhaqaaqayo. Lacagtan DXY high time framekeeda iyo low time framekeeda isku soo xiri doonaa, ayadoo markaasi 3 ilaa 2 maalin confirm u haysid marketka inuu markaas bullishkaada uu caddaan doono. Marka lacagtan sida caadiga ah waxaa aragtaa in waxaan retracement yihiin daily kay level la imaaday oo PDRA markaas noqonayo daily inversion, dan order block markaas oo ka dambeeya oo last order block oo ka dambeeya markaa danna kuu noqonayso in key levelkaas la ixtiraamo, marketkaada uu bullish uu kugu aado. Waxay marka inta ka dambeeya low time frame market inuu iska soo bedelaa sugaysaa. Dan marka waxaa aragtaa in marketkaada lower time frameka uu iska soo bedelay, dan marka market structure shift inta kaaga dhacay, waxay inta ka dambeeya marka marketkaaga order flowgaaga markaas oo bullish ku ahaa. Dan marka market marka hadoo aa aragtid inuu impulsive leg maalintan FOMC kadib maxaa dhacay? Marka 2 maalin oo continuation ah marka dhacay. Labada maalin oo continuation marka si clear ah marka u qaadan kartaa, adoo markaas ku qaadanayo lower time frameka 15 minutes oo entry ugu soo sokeeyo ee open low lagu soo sameeyey A to B dana marka lagu soo iskom gareeyey oo inta kugu jiro one hour breaker marketkaada lagu qaaday saasaad asoo key levelka horeta laga imaaday. Dan marka waxay inta ka dambe marketkaada continuationkaada sii qaadanaysaa. Maalinta xigtana saas lamid ah marka adoo marka ku saleynayo key levelada kugu dhudhow. Key level kugu dhudhow marka aawe? Waa kana one hour kan oo kale ayaa markaas ku saleynaysaa oo ku ah fair value gap. Haddaa 4 hour ka fiirisidna, halkan waxaa kusii jiro 4 hour fair value gap weyn ku jiro. Marka maxaa ka dhacay? Rejection ka dhacay, dan banaanka loogu xirmay already. Marka kan retracement uu ahaa, order block inta ku jiro ama maxay ahayd fall imbalance yar inta ku jiro.
Oo kan ah ayaa markaas lagu soo buuxiyey. Dan waxaa intaa ka dambeeya marka market maxaa aragtaa in marketkaaga markaas oo continuation upside oo ku yahay, adoo order block-gaasna lagu soo ixtiraamay. Marka that's why marka euro salkeeda waa arkaysaa marka inay markaas hayaas oo kale inay ka saarto ay rabto. Dan waxaa intaa ka dambeeyay marketkaada asan conditionkiisa asaaba xaalad kuu sameeyey oo liquidity ka soo saaray. Dan kadibna maxaa arkaysaa marketka inuu shift kuu sameeyey, falling balance la jebiyey, lagu soo retest gareeyey. Wixii intaa ka dambeeya marka in inta ku yahay order block lower time frame inta iska soo bedelay. Dan wixii inta ka dambeeya intii markaas qurux badan markaan kaaga dhacay A to B dan baxday oo market shift ka samaysana markaas lagu soo discount gareeyay. Marka waa marketka one impulse la kasto, waxaa muhiim marka in lagu soo premium gareeyo. Dan marka entrygaada kale intaa la jebiyey baa lagu soo laabto, ka qaadan kartaa asoo markaas maalintan ay ku tahay TJF ama maalin markaas jimco ah. Laakiin haddii FMC ay heshay mar direction uu iska bedelay, lower time frame kana kan uu iska soo bedelay, dan waxaa inta ka dambeeya marka 2 maalin iyo 3 maalin oo markaas maxaa haystaa order flowgaaga oo clear active ku yahay. Marka taa ka bixin, waxaan rabaa lacagtan maalintan soo diraynay iyo inaa markaas xaaladeeda aa xoogaa markaa soo dirayay. 12-kii waxay ahayd bisha Oktoobar ay ahayd. Marka maantay oo aan duubayana waxaa waaye bisha taariikhda waxaa waaye 31-da bisha markaas Oktoobar noqonaysa. Waxaa u dhexeeya ku dhawaad 18 maalin ka hor waaye marka biaskan aan soo dirayo. Xataa video waa jiro oo markaas aan ka diyaarin. Dan marka waxaa arkaysaan in marka sida caadiga ah oo order flowga markaas active uu yahay, dhanka kore uu yahay. Danna markaas marketkaaga inta order block ay tahay, intana daily markaas ay tahay daily inversion, kanna uu yahay new daily open gap, markaa meel la imaan kara markaas ay tahay. Danna candlekaas kaasoo ahaa markaas buy side ay ahayd. Inta markii la imaado markaas ba kahe buy gareynaa. Marka ujeedkayga taasoo ahaa oo complex pullback soo socdo inaan markaas faraha ka qaado. Dan marka wixii intaa ka dambeeyay marka maxaa dhacay? Intayna xaalad marka maraysa hadda daily ku laabano, halkaanay ahayd mo halkaanay ahayd. Dan kadib candlekan uu ahaa marka. Dan wick saasuu marka still marka wick saas marka wuxuu kugu noqday confirm inta la imaado, dan laga buy gareeyo. Wickgii kalena maxaa aragtaan meelaha camal uu ku xirmay, meelaha camal uu ku xirmay. Maxaa aragtaa in ranging la iska galay oo maxay ahayd isbuuc dhan halahan lagu dhex meereysanayo. Danna wixii inta ka dambeeya maxaa la keenay marka? Falling imbalance waxaa la keenay daily inversionkaas, order blockgaasna waa la keenay oo last order block ah. Tan wixii inta ka dambeeya marketkaaga marka waa ku upside oo dhanka kor ah. Marka drawgaada waa kasaa, kanne waa inside iyo outside labadaba. Wixii inta ka dambeeya marka maalintan iyo maalintan confirm ku tahay, maadaama aad haysatid swing low oo markaas kuu qabankarinaya 2 ilaa 3 maalin marketkaaga marka buy kaaga dhigi karo, adoo marka haysto PDRA oo daily ah. Wixii xitaa ka dambeeya one hour kaaga marka jihada low time frame oo iska soo bedelaya, adoo markaas halkan xitaa lagu abuuray high resistance, halkan waa lagu qaaday liquidity-gan hoose. Dan marka wixii xitaa ka dambeeya marka jihada guud ayaa marka la dhil garaynaysaa, adoo markaas markasta shift kaaga dhacay, tan lagu soo laabtay PDRA halkan kugu jiro hoose oo markaas ka noqonayso inversion oo one hour ah. Wixii marka inta ka dambeeyay marketkaaga confirm kaaga dhigaya marka in buygaaga oo markaas ah noqdo mid active ku ah dhanka sare. Danna liquidity lagu qaaday oo order block-gan lagu soo buuxiyey. Wixii intaa ka dambeeya marka aad sugaysid marketka in dhanka sare in moogiye dhanka hoose aadan usoo fiirin doonin. Mar haddaa marka DXY aa jihaysay euro, marka ayadana maxay samaysay euro? Marka ayadana qiso lamid ah. Marka deeba DXY aad ka qaadatay biaskaagii Eurona marka waa inaa marka ayadana ku dabaqdaa. Euro ayadana maxay samaysay? Euro marka ayadana markaa soo diraya meelaha camal ay maraysa, isku qisay ahaayeen, oo waxaa dhahay daily inversionkaas iyo order blockgaas waxaas waa lasoo buuxin doonaa mustaqbalka. Danna markaas retracementgan ilaa lowgan, sababtoo ah maalintii Jimcada la qaaday lowgan loaded meeqa maalin oo ahaa markaa. Dan marka laba xaalad u fikirayay video u dambeeyey. Marka labada xaalad u fikiraya waxay ahayd, halkan waxaa ku jira marka wax la iska dhigtiri karin oo ah daily, oo markaas ah daily fair value gap. Waxaa laga yaabaa dhaa marka in rejection oo ka dhaco meeshaas. Hadduu rejection ka dhaco highga marka waxaa waaye highdan waa lasoo celin doonaa ku dhahay dadka tii videoga hore ee u dambeeyey qofkii daawaday. A to B dan waa lagu premium gareeyay marka. Dan waxay intaa ka dambeeya marketka marka data la keeno, marka wuxuu noqonayaa marka dailygan daily break gap noqon doonaa, oo maxay ahayd high time frame liquidity la qaaday. Dan marka retracement ilaa iyo highgaas koreeto, A to B daas koreeto aa lagu soo premium gareyn doonaa. Marka xaaladda marka saas iyo haddii waxa ku daray ifaa ku daray, haddii noqoto in banaanka looga xirmo maalintan fair value gapka banaanka looga xirmo, wuxuu isku bedeli doonaa ha ku dhahay inversion fair value gap. Marketka dib aan lasoo test gareyn doonaa order blockgan oo noqonaysa marka CE-giisa in markaas soo buuxiyo, markaasna kaaga dhaco rejection. Waxay intaa ka dambeeyeen marka equal lowyadan iyo trendline phantomka marka meesha laga saaro iyo maxay ahayd previous lowyadan oo ah inside-ka iyo kuwa outside-ka ah markaas noqonayso darowgaada kugu soo sokeeya. Marka saasay marka systemka uu ku dhacay. Laakiin waxaa macquula marka in adiga buydan aad ka qayb qaadatid oo marka dhahdid fair value gapkan order blockgan aggressiveka markaas waa la keeni doonaa. Dan waa buygan waa qaadan kartaa, complex pullback waaye oo qurux badan yahay, laakiin muhiimadda waxaa waa high time framekaada waa intee. Marka haddiiba kan la ignore gareeyey oo lagu sameeyey disrespect, wax markaasi aad dhanka kore aad markaas ula sii jaan qaadid koley ma garanayo. Laakiin haddii mar banaanka looga xirmay, muhiimadda marka waxay ku siin doontaa in complex pullback ku dhaco, maadaama arkaysid 3 maalin oo markaas sal xoogan ah iyo 6 maalin oo markaas rafasho lagu jiro marka oo trendlinekan ka dhex bixin, weliba laba line ka dhex bixin, maxay ahayd kuraas lagu ciyaaraya. Dan maxaa inta ka dambeeya hal maalin lasoo jibiyey, marketkana uu iska soo bedelay korkaas koreeto, asagoo markaas still ixtiraamaya PD arraygan yarka ah oo dailyga ah, one hourka ah ee dailyga ah oo order blockga ah. Kadib daily rejection blockgaas noqday oo ku noqday marka daily breakaway gap oo rejection ah. Dan maxaa intaa ka dambeeya maalintan iyo maalintan inta ka dhexeyso sellkaada waa ku confirm marka adoo markaas la soconaya marka jihada hoose. Marka say wax ku dhaceen iyo sida looga faa'iidaysto marka aan halkaa marka kasoo fiirino. Markii la keenay kadib halkaa weli waxaa ku jiro 4 hour inversion ku jiro. 4 hour inversion markuu ku jiro, halkan entry ka baxay marka qurux badan. Maalintaasna maalintii Talaadadii ahayd. Marka sidoo marka ku dhacay entrygaas lagu dhacay marka waa isla fiirin doonaa iyo sababihii markaas noo kaliftay inaan markaas qaadano iyo sidii markaas wax ku baxeen. Haddaa aragtaan, waxaa la keenay key levelkaada la keenay, daily CE-giisa la keenay maalintan. Dan marka maxaa dhacay? Inta testkan la sameynin ka hor entry intuu ka baxay halkan oo kale marka inversiona ka dhacay iyo marka structure shift iyo open highgaada oo korkaas kore ah. Kanna marka waxuu ku noqonaa marka daily fair value gapkii markaas la jibiyey oo hoos loogu xirmay. Dan marka anaga ATB-deenan hoose u dambeysay ayaa markaas ku saleynay iyo sarsarada noogu hoosey, maadaama maalin Talaada tahay, order flowgna si fiican isku soo bedelin, rejectionna uu kusoo dhicin, laakiin xilliga dambe uu kusoo dhacay marka oo New York ah iyo maalintii dambe markaas oo si fiican confirm one hourkaaga iyo order flowgaaga iyo maxaa la lahaa time frame alignmentigaaga ay si fiican isku soo bedeleen, oo maalintii Talaadada ahayd xoogaa lower time frameka 15 minute-ka isu bedelay, laakiin one hourka confirm kaaga dhigi doono, maadaama one hour markii dambe isbedelay. Danna markaas dailygaadana iyo markaas iyo weeklygaadana isku bedeleen.
Dan marka waxaa inta ka dambeeyay inversionka one hourka haddii la jibiyo oo hoos loogu xirmo, wixii intaa ka dambeeya marka marketkaaga ku sell. Marka halkan inversion ku jiro oo lower time frame sida waa kana sida 45 minutes. 45 minutes maxaa aragtaa marketka in banaanka loogu xirmay oo displacement fiican halkan ay haystid. Marka halkan marka maxaa la lahaay buy side marka la qaaday. Haddii marka la qaaday kadibna maxaa arkaysaa in lower time frame-ka oo entry kasoo dhacaya, rejection kasoo dhacaya, danna iyo order block-gaas oo ah last order block ugu dambeeyay. Marka 1 2 3 nadiifa iyo 1 2 2 nadiifa waa ka qaadan kartaa adoo lower time frame-kaaga iyo high time frame-kaaga iskugu xiran yihiin. Marka entrygaas marka maalinta Talaadada baxay. Marka maalinta Talaadada kadib maxaa dhacay? Dailyga hadaa ku laabatid, maalintii Talaadada ahayd maalintaan ahayd soma, maalinta Talaadada ahayd maalintaan ahayd. Marka Arbacadii waa tanaa iyo Khamiistii iyo Jimcadii, Arbacadii iyo Khamiistii, Jimcadii. Maalintan FOMC maalin ahayd, maalintan lagu soo laabtay ilaa iyo order block-gaas iyo dailyga xitaa markaas lagugu soo laabtay. Haddana banaanka lagugu xirmay. Haddana maxaa aragtaa haddana inuu still lasoo maxay hatiyey mitigation gareey, mitigation kaga soo dhacay adoo markaas ku saleynayo open high-gaaga. Dan marka waxay intaa ka dambeeyo 4 hour-kaaga iyo waxaa la jaan qaadaysaa maxay hatiyey one hour-kaaga. Waa kanaa marka maalinta xigto. Marka maalintii kale waa kanaa maalinta FOMC ay ahayd oo maalin Arbacee. Khamiis marka maxaa dhacay? Khamiis marka entry kala qurux badana meeshaan ka baxay. Maxaa aragtaa marka inaa markaas OB-gan oo dailyga ah iyo one iyo 4 hourka iyo one hourka isleeyihiin, oo markaas halkaasna ku noqonayso buy side liquidity-gaada sare, oo kana kuu yahay marka high time frame breakerkaaga iyo already meeshaas key level fiican ka haysataa oo ku confirm garaynaya marka biaskaaga maalintaas. Maalintan waa maalin Khamiis ah, marka already marka confirm kaaga dhigaya maalintan open high lagugu furmay. Marka maxaa sugaysaa? Marka keliya waxaa sugaysaa in market structure shift kugu dhaco. Market structure shift marka waa labo: market structure shiftiga taqaanay oo market structure shiftiga taqaanay oo dan breaker iyo lagu soo qaadanayay, maxay ahayd lagu soo qaadanayay iyo order block iyo waxyaabo saas ah iyo fair value gap, ama inversion la jibiyey dan lagu laabto. Marka halkan marka maxaa aragtaan? Lower time frame inversion haddii markaas banaanka looga xirmo kan oo kan uu ku xirmo, entrygan ku active waaye. Marka entrygaas ku active waaye. Danna kana lasii jibiyey, kan marka order block ku yahay, kan re-entry waaye, macnaha institutional flow entry aan lahaa. Marka ilaa lowgaas hoosa marka tradekaada haysanaysaa. Marka that's why marka ku baxeen maalintii kaleeto Khamiistii ahaydna waaba iska siisal, maalintii Jimcada ahaydna waa iska siisal, oo waxay ahayd lowdan hoosa marka loo cararayay. That's why marka confirm uu kugu yahay maalintaada iyo biaskaaga. Saas haddaa maalin Talaada haystid, Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco, jihada guda iska waxay ahayd cadba. Marka haddii wax yar aan ku laabano, haddii aan wax yar ku laabano euro, ayadana euro waa kan, ayadana euro. Marka 2 isbuuc ka hor ay ahayd oo aan kasoo diray. Marka weliba video aa jiro oo si free marka u yaal YouTube-ka. Marka waxaan aragnaa in daily inversionkaas la geeyey, danne banaanka looga xirim inta waxaan abuurmanin, dan 3 ilaa 4 maalin, 5 maalin, 6 maalin markaas lagugu soo beegay order block-gan, danna drawgaaga la soo aaday. Bas sidii marka dhacday ATB-dan kaleeto markaas kan la geeyey, dan markaas lasoo dareemi. Marka ma sugaysid market inuu si tago si awood kusoo laabto. Waxaa dhici kara in markaas maalmo caajis ay iska galaan sida oo u baahan yahay marketka sidiisaba dulqaad. Dan halkaanay ahayd ma intay maalintan ahayd, dan order block-gaas la geeyey iyo inversionkaas oo daily ah. Maxaa intaa ka dambeeya marka taas saas kusoo dhaceen. Laakiin lacagta markaas oo badanaa ka wada faa'iidaysanay teamka communityga waxa dhan GU ahayd. GU weliba maalintan iyo maalintan, weliba maalintan marka qurux badneed ayada GU. Dan marka GU maalintan FOMC kadib maalintii ahayd FOMC kadib maalintii Khamiista ahayd maxaa dhacay? Marka maalintii FOMC waa kana, sababtoo FOMC waaba iska cadahayba, sababtoo ah markasta maxaa arkaysa marketka in PDR-yada la ixtiraamayo oo marketka dhanka hoose oo u socdo. Maxay ahayd tiyay 4 hourkan, 1 hourkan, then marketka. Marka haddii maalinta Khamiista marka maalinta Khamiisteeda marka xoog badneed oo qurux badneed, then last OTB daada lagu laabtay, lagu birim gareeyay, lower time frame kale u laabanaysaa bas. Open high-gaadana waa laga sarreeyaa marketka intuu ka furmay lasmay ATB dan kaleeto lagu soo hey birim gareeyay. Then wixii inta ka dambeeyay, sida aan hadda idiin sheego oo kale, inversionkaas banaanka looga xirmay, dan rejection ka soo dhacay, dan rejection ka soo dhacay. Wixii intaa ka dambeeyana marka ilaa 123 gaada wuxuu kusiis weli 126 aa trade-ka maalintan baxay. That's why marka maalintii xigtana ay order flowga uu active sii ahaa. Maalintii u dambeysana TGF markaas confirm oo ahaa in dhanka hoose marka dhanka ayadoo previous la qaaday, danna markaas TGF na lasoo xiray maalintii u dambeysay. Weliba isku sii ahaayeen oo daily inversionkan haddii banaanka looga xirmo, danna waa soo test gareyn doonaa ku dhahay. Weliba inta waxaa kusoo jiray dailygaana ku jiray oo dailygan kan ah. Marka dailyga marka muxuu noqday? Beriga gaaw noqday, marka waa laga maarmay. That's why inta uu ku jiro weekly OB ku jiro, macnaha weekly OB gaasna isha waa ku haynaysaa oo confirm waxaa laga yaabaa in openkiisa oo weekga soo mitigate gareeyo, mitigationka ka soo dhaco. Marka maalintii maxaa aragtaan? Maalintii Isniinta ahayd highgeeda waa la qaaday, danna ma la taaban ma rejection ka soo dhacay labada maalin. Dan waxaa aragtaan in maalintii Talaadada ahayd lasoo baxee sell gareeyey oo inta aad ka haystid confirm bearish oo darowgaadana oo still weli la gaarin oo kan yahay. Marka still darowgaadana weli la gaarin oo kaas yahay. Marka waxaa inta ka dambeeya marketkaada bearishkiisa marka waa ku sell, walow ilaa iyo darowgan weli ugu hooseeyo marketka la gaarayba oo TGF kusoo dhacday, lowga la qaaday xitaa ka dambeeya marketka. Marka dhammaan marka saasoo ku dhacay biaska. Kolley waxaan rajeynaa in qof kasto cilmi iyo aqoon oo marka halkaas kala baxay. Marka aad mahadsantihiin. Soo dhawaada, weli active waaye community. Qofkii markaa diyaare iyo qofkii markaas rabo intaba waa uu kusoo biiri karaya, soo markaas naga helayo wax dhammaystiran iyo system markaas buuxo. Marka intaas kusoo gaabinaya videoga, inuu dheeraada ma rabi. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii diyaarana marka descriptionka hoosaa dhigi doonaa contactiga, soo markaas qof kasto oo markaas u helo wax uu doonayay iyo wax ka dhex guuxayay iyo wax markaas mustaqbalka uu ku fikirayo. Marka alcamuum nabaday.